Qiimaynta lixda tiir ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2012-kii markuu asiga madaxweynahaas usoo sharxay uu soo jeediyey, anigu fikradeyda waxaan aaminsanahay inay ka hirgashay in badan badan oo aaminsanahay inay sidii la rabay oo u dhacday. Ma jiri karaan in yaroo aanan u dhicin sidii la rabay, duruufaha jirana ay keeneen. Waxaan aaminsanahay haddii fursad dambe amaba chance dambe oo asigu uu helo inay ahaan doonaan kuwo sidii la rabay u dhacan hadduu Ilaahay.
Runtii caawo waxay wax ka beddeshay fikirka dhallinyarada ay ka aaminsanaayeen dowladda, leanna caawo waxay arkeen waxay dowladda qabatay iyo waxa ay qaban weysay iyo caqabadihii ka hor imaaday iyo sababtii u dhammaystiri weysay. Waxaan isweydaarsanay madaxweynaha iyo dhallinyarada, waxay isweydaarsadeen fikrado dhaxalgal ah, annaga oo ku biirinay madaxweynaha marka aan dowladda bannaanka ka joogno sida aan u aragno dowladda iyo sida saxda ay tahay dowladda. Fikradihii aan aniga ku biiriyey waxay ahayd, waxaan ku biiriyey oo aan ka hadlayay arrimaha xiriirka caalamiga, international relationska iyo Soomaaliya. Waxaan oga hadalnay fiisaha Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa iyo caqabadaha haysta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo maxaabiista Soomaaliyeed iyo sida ay dowladdu ugu dadaali lahayd inay dhaqan geliso sharciga foreign direct investmentiga ee la dhaho FDI-da oo u saamaxayo maalqabeennada dunida inay waddankan imaadaan oo ay maal gashtaan si ay u helaan dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur.
Horta kulanku wuxuu ahaa kulan aad qiimo u lahaa oo madaxweynaha lagula wadaagayo afkaaro kala duwan. Wuxuuna ahaa kulan runtii annaga aan ka dheehan karnay in madaxweynuhu uu diyaar u ahaa in lala xisaabtamo, waxna laga weydiiyo waxqabadkiisii iyo ma dhaboobeen qodobadii uu xilligii madaxnimada uu qabanayay uu dhahay waxbaan ka qabanaya, wixii ma qabsoomeen, haddii aysan qabsoomin maxaa aragti ah oo dhallinyaradu ay qabaan, haddii ay wax ka dhiman yihiin sidee loogu dari karaa, loo dhammaystiri karaa, haddii ay jirtay inay qabsoomeenna loogu mahad celin karaa. Marka wuxuu ahaa kulan muhiim u ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Aragtiyada qofku markuu xukun hayo caqabaad fara badan wuu la kulmaa. Ka soo qaad waddan baaba'ay ee 26 sano burburay ee heekalkii dowladnimo iyo nidaamkii dalka uu lahaa ay baaba'ay. Marka runtii waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha sida saraaxadda leh iyo sida quruxda badna leh laabxaanaanta ku dheehan tahay uu dhallinyarada caawa ula hadlay. Runtii waxaana aad loo lafa guray waxyaabihii u qabsoomay iyo wixii aanan u qabsoomin iyo waxa gaabka galay ee sida lagu qaban karo ee mustaqbalka soo socota. Aragti qurux badan oo dhallinyarada aan hore u jiri jirna ahayd, waana soo dhaweynaynaa quruxda in qof madaxweyne ah xil soo haayay waqtigiisa sii gabagaboobay xisaabtan uu ogolaado. Waa uga mahad celinayna.
Lixda tiir muhiimaday ahayd, waxbaa laga soo qabtay, midba meeluu joogaa, waa la dhammaystiraa haddii Alla yidhahdo. Tiirar cusub ama waddooyin cusub oo aan hore loo bilaabinna waxaa la bilaabaa haddii Alla yidhaahdo, ood qaarkood adinka hadda aadba inta uga dhawaaqdeen oo ahayday dhaqangelinta hal qof iyo hal cod iyo maxaanku idhahdaye tirakoobka dadka iyo dhammaystirka dastuurka iyo waxyaabahaas waa la samaynaa, waa waxyaabaha cusub oo soo kordhay ayay ka mid tahay. Ilaahay idankiis waa dib dambe ayaan u focus garaynayna haddii Alla yidhahdo, waana soo bandhigi doonaa aniga. Sanadkii hore lixda tiir haddaan keenna, sanadkanna waxa kaloo ah aan teeramka dambe rabno inaan dhaqan gelino waa soo bandhigi doonaa, markeedaan iyadana ka doodi doonaa haddii Alla yidhahdo. Dhalinyaro, waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo dadaalkiina iyo runtii spiritka iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka idinka muuqdaa ama caawa halkan aad igula wadaagteen shucuurtiina iyo dareenkiina aad iyo aad ayay u sarraysaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad sidoo kale uga mahad celinayaa sida aad xog ogaal ugu tihiin dalka oo runtii wixii qabsoomay iyo waxa dhiman iyo caqabadaha jira intaba aad uga warqabtaan oo aad u ogtihiin. Sii badiya, ka warqaba, ka wardoona, baara, muxuu ahay dalka, mustaqbalka dalka waa idinka. Maamaadii caamkeedan mar walba dhihi jiray ayaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo ahayday: madax madoobaa maanku haray.